Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastu aa joogtaan, kusoo dhowaada xogaha wararkii ugu dambeeya guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqon doona beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe oo xilligan la kulmaya cadaadis xoog looga imaanaya maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa la sheegay inay rabaan inay hub laiskugu dhiibo beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe. Macluumaad amuurtaa ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. 120 askari oo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo ayaa goordhow ka baxay jiidaha gobolka Sool. Dhaqdhaqaaq iyo xiisad colaadeed laga soo werinayaa meelo ka mid a gobolka Sool, waan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xogaha wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan kulan deg deg oo hadda ka socda xayndaabka xerada Xalane. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan, saaxiib yaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dheh channelkan si aad u heshay xogaha wararkii ugu dambeeyana. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like saar. Aan ku bilaabo gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemay gobolka Shabeellada Dhexe. Dhaqdhaqaaqan wuxuu ku saabsan yahay in Al-Shabaab ay bilaabeen qorshe ay hubabka iskugu dhiibayaan beelaha walaalaha ah ee oodwadaagga ah ee dagaalka Al-Shabaabna kala soo horjeeda ee Xawaadle iyo Abgaal. Xogta waxaan helnay in ku dhowaad 42 gaari oo Cabdibilo ah oo Al-Shabaab ay leeyihiin ay ka tallaabeen meelo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo dhinaca gobolka Hiiraan u tallaabay. Sababta ugu weyn waxaa la sheegay inay tahay in Al-Shabaab ay halkan fursad ka dhex arkeen oo ah in beelaha Xawaadle iyo Abgaal qoorta laysu geliyo. Gaadiidkan waxaa la sheegay in calanka kooxda Al-Shabaab ay caanka ku tahay uu ka babanayey, waxaana la sheegay in gaadiidkan gacanta loo gelinayo mid ka mid a qabaa'ilada gobolka Shabeellada Dhexe si qabaa'ilada kale ay ugu wareeraan. Galmudug ayaa awala circiiraysay arrimaha la xiriira in Al-Shabaab ay doonayaan inay qoorta isu geliyaan beelaha si uu uga yaraado culayska kaga imaanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Oday dhaqameed ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa goordhow wuxuu ii xaqiijiyey in maleeshiyaadka Al-Shabaab hubkan ay iskugu dhiibayaan beelaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay uga gol leeyihiin sidii cadaadiska looga yarayn lahaa. Al-Shabaab waxay la kulmayeen labadii bilood ee lasoo dhaafay cadaadis xoog la uga imaanaya waa ciidamada dowladda iyo saaxiibada taageera, kuwaasoo dharaariya habeen duqeymo aan kala joogsi lahayn maleeshiyaadka ku waday. Xoga aan helnay waxay tilmaamayaan in beesha Abgaal ay heshay dukumentiyo iyo codod markaasi laga duubay Yuusuf Kaba ku Tukade oo markaasi leh beesheeda Abgaal waa inay iska dhicisaa beesha Xawaadle, sababtoo ah deegaanada aan ka maamulo gobolka Shabeellada Dhexe ilaa xadka ma ahan kuwa nabdoon. Codka ayaa la sheegay in loo gudbiyey mid ka mid a odayaasha dhaqanka talada ay ka go'day ee Xawaadle, kuwaasoo la sheegay in ay Xawaadlaha iyo Abgaalku istuseen in Al-Shabaab ay xilligan dejiyeen qorshe, qorshahaasna laga hortago. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2024 dhexbartankiisii ayay ahayd markii sidan oo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay damceen inay hub iskugu dhiibaan beelaha Habargidir qaarkood, gaar ahaana Cayr iyo sidoo kale Saleebaan, si ay isku laayaan, laakiin waxaa la sheegay in Galmudug arrinkaasi ay ka hortagtay. Maamulka fadhiidka ah ee Hirshabeelle joog ka taliya ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa isagu ku guuldaraystay inay arrinkan xal u keenaan, laakiin macluumaadkan helena waxay tilmaamayaan in tani ay tahay fadeexaddii ugu weyneed inta la xasuusto oo wajahayaan kooxda Al-Shabaab. Duqaymaha diyaaradeed ee kooxda lala eeganayo, hoggaankoodii kooxda qaar la dhaawacay, rag fara badan oo ka tirsan kooxda oo la dilay, kuwa la dhaawacay, kuwa nolosha lagu hayo ayaa la sheegay in ay tani tusaale cad u bixinayso sida ay Al-Shabaab markan u awoodoodu markaas u yaraatay, isla markaana ay u doonayaan inay iskaga difaacaan beelaha Soomaaliyeed. In beelaha Soomaaliyeed qoorta laisu geliyo oo laga shaqeeyo sidii ay hubka iskugu dhufan lahaayeen ama xabadda iskula dhici lahaayeen ayaa la aaminsan yahay inay tahay awoodyarida kooxda Al-Shabaab. Insha Allah, daawadeel, wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Markanna waxaan eegayaa dhinacaas iyo SSC Khaatumo. 120 askari oo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo ayaa maanta oo Jimcaha waxay ka baxeen fariisimihi ay kaga sugnaayeen meelo ka mid a gobolka Sool. Isbeddel weyn oo dhanka ciidanka ah ayaa lagu sameynayaa dhammaan talisyada kala duwan ee ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Ilwareedyo kala duwan ayaa goordhow waxa ay xaqiijiyeen in saldhiggii Salinta iyo saldhiggii tuulada Yeele dhammaan laga raray ciidamadii halkaa ku sugnaa, iyadoo la geeyey jiidaha Buqdharkayn iyo Guumays. Ciidankii Guumays ku sugnaa ayaa iyaga laftirkooda waxaa lasoo warinayaa inay heleen gurmadyo kala duwan, tan oo loo arko inay tahay fariintii ugu dambeysay oo loo dirayo Somaliland oo ku aadan inaysan daandaansi iyo dagaal toona yeeli doonin.
Ilawareedyo kala duwan ayaa goordhow waxa ay xaqiijiyeen sugnaanshaha warkan, waxayna wararku intaa ku darayaan in Somaliland ay heshay xog caddaynaysa in SSC Khaatumo dhankooda ay diyaar garoobeen, islamarkaana ay hadda wixii ka dambeeyaba iska difaaci doonaan haddii weerar lagu soo qaado. Wararku waxay intaa ku darayaan in Somaliland labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay heshay caddaymo muujinaya in ay Somaliland hub aad u culus ka soo gadatay dowladda Etoobiya, tan oo la sheegay inay tahay fariin la yaab ku noqotay dadka Soomaaliyeed oo ku aadan sida ay Somaliland weli u doonayso in ay markaasi xilligan dagaal geliso dhammaan talisyada kala duwan ee Somaliland si halkaasi dagaal uga dhaco. Xogta aan helayno waxay tilmaamaysaa Somaliland labadii bil ee lasoo dhaafay inay hub u fara badan ka heshay meelo kamida gobolka Sool, waa meelo kamida dalka Etoobiya, tan oo la sheegay inay tahay fariin la yaab ku noqotay dowladaha dariskale ah Somaliland oo ku aadan in ay hadda wixii ka dambeeya u dulqaadan doonin daandaansiga ka imaanaya dhinacaas. Wixii wararka kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada halka ka socda, wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Markanna waxaan eegayaa qodobadeena kale. Khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka ayaa gaaray meeshii ugu xumeyd. Xogaha iyo macluumaadka aan helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in dhowrkii saaci lasoo dhaafay kulan deg deg ah uu ka dhacay xayndaabka xerada Xalane ee Muqdisho, waxayna xoguhu tilmaamayaan in kulankaasi uu u dhexeeyey xubnaha beesha caalamka ee laisku yidhaahdo C6+. Xoguhu waxay tilmaamayaan in 48-dii saaci lasoo dhaafay ay xubnaha beesha caalamku iska warsadeen in loo baahan yahay in si deg deg ah looga jawaabo dhacdooyinka ka imaanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in loo baahan yahay in xubnaha beesha caalamku ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan dowladnimada Soomaaliya. Wadamada laisku yidhaahdo C6+ ayaa la sheegay inay kulan deg dega yeesheen. Kulanka waxaa lasoo warinayaa inay warbaahintu dibajoog ka tahay, iyadoo lasoo saari doono wax walba oo ku aadan wixii ka dhacay dhowrkii saacee lasoo dhaafay dhanka Villa Soomaaliya. Waxay u badan tahay warkaas soo bixi doono inuu noqon doono in aysan beesha caalamku raalli ka ahayn boobka doorashada. Haddii tan ay xubnaha beesha caalamka ku dhawaaqaanna, waxaa la aaminsan yahay in tan ay tahay fariintii ugu dambeysay oo loo dirayo xubnaha beesha caalamka. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo bir oo subscribe dha channelkan si aad u hesho xogaha wararkii ugu dambeeyana. Muuqaalka like saar.